Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo hub kayd u ahaa u qeybiyey beeshiisa, abaabul dagaal oo laga dareemayo Baydhabo, xubnaha mucaaradka ku ah Lafta Gareen oo looga digay inaysan tegin Baydhabo, soo deysmada Robow oo dib u dhacday, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Lafta Gareen ayaa hubkeed u ahaa u qeybiyey beeshiisa Koonfur Galbeed degta. Xog lagu kalsoon yahay oo uu helay Dhanka Wararka ayaa waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amray in hubkayd u ahaa maamulkaasi uu hogaamiyo loo qeybiyo beesha isagoo ka dhashay. Hubkaasi ayay waxa ay xogtu sheegaysaa in loogu talagalay ciidamada Koonfur Galbeed ee dhammaystababarka ay bixiyaan saraakiisha UK ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ilowareedyadan ayaa u xaqiijiyey Dhanka Wararka in hubkaas oo u badan qoryaha fudud iyo rasaastooda sida AK-47, PKM, bastoolado iyo rasaas gebi ahaanba lagala baxay baqaaradii ay ku jireen ee gudaha magaalada Baydhabo. Sida ay sheegayaan wararkan helnay, ujeedada ka dambeysa in hubkaasi galo gacan maleeshiya beeleed ayaa waxa ay xiriir la leedahay guuldaradii siyaasadeed ee soo wajahday Lafta Gareen, maadaama bay yidhaahdeen uu aqoonsan yahay inuusan taageero ka haysan beelaha Koonfur Galbeed, islamarkaana muddo xiriirkiisa dhammaad yahay, saa darteedna uu ka cabsi qabo in kacdoon uu ka qarxo Baydhabo oo xilkiisa uu ku waayo. Arrintan oo dood ka dhex dhalisay shacabka iyo maamulkaba haysan jirin cid ka hadashay sababo la xiriira baqdin ay ka qabaan in la bartilmaameedsado ama inay xilkooda weyn doonaan. Si kastaba, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwa Xaniifa Xaabsad oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraal saartay ku bidhaamisay sida ay wax u jiraan iyo waxa la isku hayo labada dhinac. Waxa ay tidhi: guddoomiyihiisa gobolka Baay, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada qeybta 60aad, qofkii xildhibaano ka soo wada dhigay maamulka duminaya mise dadka dhahaya December waa in doorasho dhacda ayaa maamulka duminaya, iyo tiri Xaniifa. Lafta Gareen oo hami weyn ka qabay inuu mar kale soo laabto oo dib loo doorto madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hadda ka cabsi qabaa inay kusoo furmaan mucaarado xooggan, iyada oo sanado badan loogu adkeysanayay nidaam ku dhisan awood sheegad iyo cabsigelin oo dhanka Villa Soomaaliya uu taageero weyn oo militari ka helayay. Xaniif oo hadalkeeda sii wadata ayaa ugu baaqday madaxweyne Lafta Gareen inuu wax ka barto muddo kororsigii horey u fashilmay ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, waxayna intaa ku dartay in muddo kororsi uusan xilligan ka shaqaynaynin Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in xiisadda magaalada Baydhabo ay kasii darto, iyada oo qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ciilka u qaba Lafta Gareen ay bilaabeen abaabul xooggan iyo in ninkan daaqadda laga tuuro. Cabsi xooggan iyo saansaan dagaal ayaa hadda laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo. Hub aruursi ayay bilaabeen iyaguna xubnaha mucaaradka ku ah Lafta Gareen ee sida weyn uga soo horjeeda maamulkiisa ee ku nool magaalada Baydhabo. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa inta badan beeshiisa hareyn hub siiyey, wuxuuna u sheegay inay difaacaan kursigooda maadaama ay duulaan ku yihiin inta badan beelaha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dhanka mucaaradka siyaasiyiinta ah oo hogaaminayo Shariif Sakiin ayaa iyagu abaabul iyo lacag ka bilaabay Baydhabo. Waxay wadaan kicin dadweyne iyo ciidamada waxaa lagu horkeenaya Lafta Gareen, waxayna suuragal tahay in kacdoonkan curdunka ah uu salafsado habmaamulka Lafta Gareen oo uu dad badan oo maamulkaasi u dhashay ay si weyn u naceen intii uu madaxweynaha ka ahaa Koonfur Galbeed oo loogaa qaabkii lagu geeyey magaalada Baydhabo. Sidoo kale Lafta Gareen oo cabsi weyn ka qaba in Villa Soomaaliya oo uu hadda taageero uusan ka haysan ay weerar kusoo qaado ayaa isdifaac muujinaya. Mar kalena Koonfur Galbeed waxay ku laabanaysaa maalmihii jabhadaynta. Madaxweynahoodii ayaa hadda duurka gelaya, wuxuuna rabaa inuu isdifaaco maadaama aysan jirin meel uu ku nabadgelayo xitaa haddii uu ka tago xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa hadda dareemaya agoontinimo siyaasadeed tan iyo markii daaqadda laga saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Oo doorasho musuqmaasuq ahayd sida la sheegay looga guuleystay, siday aaminsan yihiin taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kasoko waxaa ka taagan Baydhabo. Sidoo kale waxaa jira abaabul xooggan oo Laftagareen uu wado, isagoo dib u soo celiyey taliyihii ciidanka asluubta oo xildhibaan uu ka dhigay hoosagiisa, taliyihii qaybta 60aad Ciiro oo isna xildhibaan uu ka dhigay, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku sugan gobolka Baay, iyo xubnaha daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba uu ku amray in ammaanka magaalada Baydhabo si weyn loo adkeeyo, lagana hortago dhaqaaqyada hubeysan ee ka bilaabmi raba magaalada Baydhabo. Sida la ogyahay, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Shariif Sakiin iyo sidoo kale xubno ay ka mid tahay Xaniife iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah ayaa hadda bilaabaya mucaaradada xooggan ee Laftagareen looga tuurayo kursiga maamulkaasi. Inkastoo isagoo qudhiisu uu isu hubeynayo, haddana waxaa suuragal ah in dagaal lagu hoobto ay ka dhacaan maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Mar kalena la arko in dadka siyaasadda ku dagaalamayaahi aysan u tureynin shacabka dhibaataysan ee abaaraha daladhacaya. Laftagareen xitaa ma haysto meel uu ku nabad galo haddii uu ka tago kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana sababta keenaysa inuu ishubeeyo, Baydhabana uu kusii sugnaado muddo, sida hadda xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale soo deysmadii Mukhtaar Robow ayaa dib u dhacday kadib markii ay soo korortay khilaafkan iyo weerarkan xooggan ee lagu qaaday Cabdicasiis Laftagareen. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayey in horaanta bisha soo aadan la fasaxo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab oo dowladdii Farmaajo 2018-ka kasoo xirtay magaalada Baydhabo, tan iyo xilligaasna xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Inkastoo hadda Robow la siiyey dhaqaaqyo iyo xorriyaad kale oo ka duwan tii dowladdii Farmaajo, haddana waxaa dib u dhac weyn uu ku yimid soo deysmadiisa kadib markii xubno reer Koonfur Galbeed oo xildhibaano badan ay Xasan Sheekh ka dalbadeen in la hakiyo in ninkaas la sii daayo, maadaama xaalad cakiran ay geli karto Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadna kurkurka ugu weyn waxaa ku haya Laftagareen Abu Mansuur Robow, oo isagu ciil weyn u qaba Laftagareen, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii shirqool ku maleegay ee Muqdisho in lagu xiro ka dambeeyey. 3 sano iyo dheeraad Villa Soomaaliya ayaa ka haysay oo waxa uu ku jiray xabsi ku dhegan dhabarka dambe ee madaxtooyada, balse hadda in la soo daayo ayaa waxa ay qaadanaysaa muddo bilooyin ah, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ugu dambeyntiina waxaa looga digay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Laftagareen inaysan tegin magaalada Baydhabo, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay. Laftagareen ayaa amray in xabsiga la dhigo siyaasi walba oo mucaarad ah oo kasoo dega garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, maadaama uu ka cabsi qabo in kacdoonka uu sii xoogeyso, kursigiisana uu ku waayo. Siyaasiyiin badan oo maalmaha soo aadan ku wajahnaa Baydhabo ayaa hadda baajiyay safarkooda, waxaana la sheegay in ay dib u dhigeen maadaama cabsi ammaan oo weyn ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeedna waxay tilmaamayaan in mawjado siyaasadeed ay ku kacsan tahay Laftagareen, qalqal amni oo weyn uu ka taagan yahay Baydhabo, hubkii ugu badnaana uu siiyey beeshiisa, xilli kastana dagaal la filan karo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey ee dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.